Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Wacan oo wanaagsan walaalaha nolosha, kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo qodobo xiiso badan. Waxaa goor dhoweyd soo dhammaaday kulanka u dhexeeyey labada kooxood ee Chelsea iyo Liverpool, kaas oo ka tirsanaa kulamada 21aad ee horyaalka Premier League. Laakiin 90-ka minid iyo daqiiqadaha raacay midna koox ma anficin, waayo waxaa lagu heshiiyey 0-0, taas oo aan midna meesha ay ku jirto aan ka saarayn. Labada kooxood ayaa ku kala jira sagaalaad iyo 10aad, hamigooda sanadkani ka dheer ku guulaysiga horyaalka. Dhammaan shantii kulan ee ugu dambeeyey waxay ku dhammaysteen garba siman, laakiin waxa la isku hayaa yaa u soo bixi doona kaalmaha sare. Jurgen Klopp 1000 kulan oo waayihiisa kubadda cagta tababare ka ahaa, dabaaldegiisu waa dhexdhexaad. Graham Potter qaadashada lix dhibcood oo saafi ah oo uu ka qaata Anfield ma rumoobin. Mudryk waa ciyaaryahankii labaad ee Ukrainiana ee kulan ka tirsan Premier League xirta funaanada kooxda Chelsea. Chelsea ayaa qarash garaysay lacag ka badan lacagta lagu qarash garay dhammaan horyaalada qaaradda Yurub xagaagan, laakiin weli lama helin midhaha macaankooda. Sarajada lagu qabaa ma yara. David Alaba iyo Tchouameni ayaa ku soo noqday tababarka kooxda Real Madrid, iyagoo si gooniya tababarka u qaadanaya, kuwaas oo dhaawac soo gaadhay muddo garoomada uga maqnaa. Manchester United ayaa xiiseynaysa xagaagan saxeexa Harry Kane, weeraryahanka kooxda Tottenham, kaasoo isaga qudhiisu rabo inuu ka tago kooxdiisa maadaama uusan wax koob weyn ah kula guuleysan kooxdiisa Tottenham. Wakiilka xiddiga khadka dhexe ee Real Madrid, Eduardo Camavinga, ayaa beeniyey wararka suuqa kala iibsiga ee sheegaya inuu laacibkani u dhaqaaqi doono horyaalka Premier League, gaar ahaan kooxaha Manchester United, Arsenal iyo Chelsea, kuwaas oo doonaya inay amaah ku qaataan xagaagan. Chelsea waa kooxda ugu fiican magaalada London. Waxay ahayd riyadayda inaan ku biiro kooxda sidan u weyn, waxaa sidaa warbaahinta u sheegay saxiixa cusub ee Chelsea.